Ha noolaato Soomaaliya. Waxaan diiradda saari doonnaa, haddii Alla yidhaaho, ugu horreeya amniga, oo ah in dalka dib loo xoreeyo iyo ah in laga xoreeyo argagixisada magaalooyinka, lana furo waddooyinka magaalooyinka isku xidha, oo dalku uu noqdo meel dadka iyo badeecadaha ay si rasmi ah u kala socon karaan oo isku furan isuna xiran.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mudnaanta koowaad siiyey amniga dalka xilli uu jeedinayey khudbadda musharaxnimadiisii 12-kii bishii Mey, ka hor 2 maalin dib u doorashadiisii 15-kii Mey.
Waxaan ka shaqayn doonnaa amniga.
In Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay maamulaan iyo isku furidda waddooyinka magaalooyinka dalka isku xidha si badeecadaha iyo dadkuba ay isaga kala gudbaan ayuu dul istaagay madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu yimid xafiiska qaaday dhowr tilaabo oo muhiim u ah ballanqaadkiisii la xiriiray amniga. Dalka Turkiga waa udubdhaxaadka tababarada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa halkaasi ku yaala dugsiyo lagu soo tababaro ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa kumaandooska. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo garwaaqsan muhiimadda ciidamada ay u leeyihiin difaaca qarannimada dalka ayaa 3-dii Julaay u ambabaxay dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga. Waxa uu booqday dugsiga tababarka kumaandooska dalka Turkiga, halkaasi oo ah xarun muhiim u ah tababarada iyo tayeenta ciidamada kumaandooska Soomaaliyeed oo kumanaan ka mid ah ay ka soo qalin jebiyeen. Kulan qada ah ayuu la qaatay saraakiisha iyo askarta Soomaaliyeed ee uu tababarku uga socdo dugsiga kumaandooska ee dalka Turkiga, waxa uuna uga warbixiyey qorshaha dowladda ee dib u dhiska ciidamada iyo sugidda amniga guud ahaan dalka, isagoo ku bogaadiyey sida ay uga go'an tahay in ay naftooda u huraan difaaca dalkooda iyo dadkooda. Hadallo u badan dardaaran ayuu u jeediyey.
Waa idinku faanaynaa markaad soo noqotaan, dalka timaadaan dhowaan haddii Alla yidhaah. Xaggana waa ku kulmi doonaa, waa idinla joognaa, frontigaan idinla joogaa Ilaahay idankiisa. Ha noolaato Soomaaliya. Annaga markaan waxaa naga go'an, aniga iyo dowladda aan madaxda ka ah ee dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ii doorteen, aniga oo adinkana idinku tiirsan, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna ku tiirsan, Allana ku tiirsan, nimankaasi inaan dalka Soomaaliya ka saarno, ka baabi'ino ayaa annaga go'aan noo ah.
3-dii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya waxaa hareeyey dood xoog leh oo ku saabsan dhallinyaro Soomaaliyeed oo tababar loogu qaaday dalka Eritreya. Waxaa soo baxayey warar sheegayey in tiro ka mid ah dhallinyaradaasi loo adeegsaday dagaalka Itoobiya ee u dhexeeyey jabhadda TPLF iyo xukuumadda Addis Ababa, halkaasna lagu laayahay. Dowladdii xilligaasi jirtay ee Soomaaliya kama aysan hadlin, taasina waxa ay keentay in murugo fara badan ay la soo deristo waalidiintii dhashay dhallinyarada, kuwaasi oo ilmada ceshan waayey, waddooyinka Muqdishona u yimid baadigoobka carruurtooda, laakiin cidna dhegjalaq uma aysan siinin. 23-kii Mey 2022 waa markii ugu horraysay ee xog laga helo dhallinyarada loo qaaday Eritreya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilka ka sii degaya ayaa waxa uu ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud galka dhallinyaradaasi oo Madaxweyne Farmaajo uu ku sheegay 5000 oo askari. Waxa uu ka dhabeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fulinta mid ka mid ah ballanqaadyadiisii ee ku qotomay inuu dabageli doono dhallinyarada sannado ka hor loo qaaday dalka Eritreya ee hadalkooda la waayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gacanta ku haysta galka dhallinyaradaasi ee uu kala wareegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa 9-kii Julaay u ambabaxay dalka Eritreya, waxaana markii uu gaaray halkaasi uu tegey xerada lagu tababarayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee howlaha tababar u jooga halkaasi. Waa cusub ayaa baryey, waalidiin fara badan oo murugo la ilmeyn jiray ayaa farxad la ilmeeyey.
Ahaan lahayd mid jaafiyahoo qallalan.
Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waaye. Ya maanta maalin kasi farxad badana imaanaysa, insha Allah. Raalli.
Tabeebayaashii guduudnaa ee waalidiintu ay madaxa ku xihan jireen ayaa isu beddelay mid cad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo la hadlay ciidamada ayaa uga warbixiyey qorshaha dowladda ee sugidda amniga guud ee dalka iyo xoreynta deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, isagoo warbixinno ka dhegaystay. Markii uu dib ugu soo laabtay madaxweynaha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu la kulmay guddiga waalidiinta carruurtooda ku maqan Eritrea, waxaana uu uga sheekeeyey xaaladda ay ku sugan yihiin dhallinyaradaasi oo tababaro ku qaatay dalka Eritrea.
Sidaan ahay aniga aabbaan ahay, caruur le awoowaan ahay, waa garan karaa waxa iyo macnaha ay ku fadhiyaan, xanuunka ay leeyihiin caruurta iyo muxuu ahay weliba markaanan ka warhayn. Waalidku waxaa la yidhahaa ilmihiis wuxuu u jecel yahay midka maqan ee aanu ka warhayn ama midka xanuunsan markaas oo sariirta jiifo ayuu ugu jecel yahay la yidhaha. Marka aad iyo aad ayaan u dareemaa waxa aad soo marteen. Ciidankii dalka xoreynayo waa inay dalkan Shabaab ka saaraan, dadka Soomaalidana ay sharaftooda iyo karaamadooda soo celiyaan. Niman aad u malaysid inay aad iyo aad uga go'an tahay oo ku dhaaranayo oo u taagan waayo oo markay hadlayaan wejigooda shucuurta ka muuqata aad yaabaysid markay kula hadlayaan.
Waalidiinta ayaa Madaxweyne Xasan Sheikh la wadaagay dareenkooda farxadeed.
Malaa'ig baa garbahayga saaran. Kelmaduu yidhi madaxweyne waan kuu sheegaya, hadalkii iigu horreeyaan uu yidhi, wuxuu yidhi: "Hooyo, maanta waan faraxsanaa anoo kula jooga ila mid tahay. Waxaa noo yimid madaxweyne bili aadan ah." Wallaahuse kelmad kale ay dhihin, salaada casarka way i dhowrantay.
Walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Nebi Muxamedow sala allahu alayhi wasalam, naxariis Rabbi xaggii ka ahaatay unbaad ugu jilicday banu aadamkaas iyo dadkii uu la joogay Nebiyullaahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam.
Marka la eego dhaqdhaqaaqyada madaxweynaha ee gudaha dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegey taliska booliska Soomaaliya, isaga oo kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada booliska oo ugu horeeyo taliyaha booliska Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaga mahadceliyey booliska shaqada adag oo ay u hayaan bulshada, isaga oo ku bogaadiyey howlaha amni sugidda iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay soo afjaridda Al-Shabaab.
Hadli karno dib u dhis iyo maxaanku irahda dekade iyo airboorro iyo adduunyo qurqurxon kama hadli karno. 28 kilomitr Balcad ah waddadii la gaarsiinaya, 30 kilomitr Afgooye ogtiin weli waa meel dhexay qabyo ku tahay, ma dhammaystirna. Inta qofoo ku dhimatayna waa garanaysaa oo ajnabi ajaanib badan ay ku jirto. Maxaan marka ka hadalnaa? Jidka Xamar ka baxa ee Laawicadda taga see loo suubiyaa maan ka hadalnaa? Kan inta ka baxa ee maxaanku irahdaa Mandheero taga see ma ka hadli karno waxaas. Dekad iyo airboor cusub iyo adduunyo cusub iyo aan gaarno waageeda. Tan aan meel iska saar, fallaarta salka ku tiila aan iska goyno, aan fadhiisana haddii aan la yiraahdo. Aad iyo aadaa umahadsantihiin.
Maalmo uun kadib markii madaxweynaha uu la wareegay xafiiska, waxa uu tegey wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Waxa uu halkaasi kula kulmay saraakiisha taliska ciidamada xoogga dalka, waxaana uu faray in la dardargeliyo howlaha la dagaalanka Al-Shabaab iyo in la isku furo waddooyinka magaalooyinka gobollada dalka. Isaga oo ku guda jira fulinta ballanqaadkiisii dhinaca amniga ayaa madaxweynuhu waxa uu tegey sidoo kale dugsiga tababarka Turkisom oo ay ka soo baxeen cutubyo badan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Waxaa madaxweynuhu uu tababar u soo xiray saraakiil iyo saraakiil xigeen, kuwaasi oo uu dalacsiiyey. Madaxweynaha oo dareensan muhiimadda waddamada Afrika ay u leeyihiin dadaalada nabad ku soo dabaalidda Soomaaliya ayaa waxa uu tegey waddamada Jabuuti iyo Kenya oo ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka ATMIS. Waxa uu kaga mahadceliyey dhiggiisa Jabuuti kaalinta ay ka qaadanayaan la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoo ciidamo ka socda oo huwan Hiil Walaal ay ku sugan yihiin gobolka Hiiraan. Geesta kale, dhiggiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayuu kaga mahadceliyey kaalinta ciidamada Kenya ay ka qaadanayaan howlgallada ATMIS, kuwaasi oo ciidamo ay ka joogaan deegaanada Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaalka dowladdu ay kula jirto Al-Shabaab aaminsan inuu leeyahay saddex weji. Al-Shabaab waxaan kula dagaalami doonnaa diin ahaan, dhaqaale ahaan iyo cudud ahaan, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh.
Tillaabooyinka uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamada qalabka sidaa u horseeday in ay laba jibbaaraan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, iyada oo ay furmeen aagag cusub oo dagaal kadib markii ciidamada xoogga dalka ay la wareegeen deegaanno dhowr ah oo ka kala tirsan Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose iyo Hiiraan. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.